Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, maanta waxaynu haynaa kaftankii ya iyo xagga iyo Puntland. Puntland maanta u badan tahan siride.
Xaggaas u badan sama.
Xaggaas ummadda isugu tagtay.
Waayo, intaan hawsha bilaabin, qadar yar oo xayeysiisa ayaan ka horreysiinayaa oo ah garyaqaanadii gobolkan ama looyaradii dadka Soomaalida ka caawinayay kaysaska iyo dembiyada inta badan ay dadku galaan. Daawasho wanaagsan marka hore. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waayahay, looyaradana waa kuwa.
Waa saas.
Shirkad la yidhaahdo NMS oo qaabilsan dhinaca nadaafadda guryaha ayaa iyadana aynu dadka usoo gudbinaynaa.
NMS Waa wareey, haye.
Dadka doonaya xafiisyadooda in loo hagaajiyo, loo nadiifiyo guryaha, dadka waayeelka ah.
Waa service Soomaali ka dhinayd.
Waxaa la siinayaa discount.
Dadka waaweyn.
Dadka waaweyn lacag badan baa laga dhimaya.
Meesha waa lagu dhergey.
Marka bal imika xaggaa daada loo wadayaa.
Ya, aniga da discount baa laysiinaya mar male.
Ya, bal waxaan eegi doonaa kambanigu da'da uu doonayo. Aniga yeeli maayaan kule.
Adiga ku yeeli maaya.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ka bilaabi doonaa xafladdii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Garowe.
Haye, caleemasaarka.
Dadku way wada daawadeen, laakiin in yar waxaynu falanqaynaynaa qaabka ay u dhacday.
Haye, qaabka.
Xafladda laysku arkay oo aad u ballaadhan oo madaxdii Soomaalida isu cadhaysnayd ay isugu wada timi ay ahayd. Waxaan lagu qabtay magaalada Garowe. Ushii cirka loo tuuraa Dhuluma dhacayn.
Dhulkuma dhacayn. Waa saas.
Fanaaniin baa timi, odayaal baa yimi, siyaasiyiin baa yimi, ra'iisul wasaareyaal hore oo ilaa afar gaadhaya Ayaa yimi.
Waa la isugu yimi. ayaa yimi.
Madaxdii gobollada ayaa timi.
Haye, ayaa timi.
Marka waxaan eegi doonaa ciddii aan iman iyo sababahay ku maqan yihiin iyo sida wax u dhaceen. Horta ninkii ahaa madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdilaahi Deni, Waxaa weeye saarkii uu ka soo degay.
Deni, ha. Saar madaxadiga soo deg.
Migiskii waa laga tumay.
Waa soo degi.
Imika wuxuu doonayaa hawsha waa dhamaatay moogta inuu fasax qaato oo Dubai uu tago.
Dubai, ha.
Oo maskaxda intaa dambe Oo aaranjan kaga jirto.
Iska soo dabaasho. Ana jaataa beleda ma iska soo gudbiyo.
Oo xalay ka saaray inuu soo yarnastuu doonaya.
Ka soo dhasto, ha.
Hurdo la'aantii cabaar ku soo jirana iyo hawshan xafladana Uu ka baxo.
Ha, uu ka baxo. uu ka baxo. Waa saas.
Waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud, haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni miyay isku ficnaan horta?
May.
Salaantiis kama qaadi jir.
Iska habagii ilaa intuu madaxweynaha noqdo isma arkin.
Isma arag, mana wada hadlin.
Ma wada hadlin.
Waxaana hawada laysu marinayay Hadallo wada xanaf leh.
Hadallo. Dagaal.
Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu gartay, oday baa tahaye, danta gaarka ah ee adiga Deni isku diidan tihiin waxa ka weyn Danta guud.
iyo ta guud. War oday waa
Doorashadiisiina raalli kama ahan inuu isagu soo baxo.
Deni.
Deni oo Xasan wuxuu watay raggii kale laga adkaaday.
Buut.
Ayuu watay.
Waa saas wey, waa siyaasad.
Marka siyaasad noocaasa Ayuu ciyaaray.
ayuu ciyaaray. Waa saas.
Waxaa yimid, dee ma tirin karno, ra-iisul wasaareyaashii Soomaalida soo maray afartii ugu dambeysay Ilaa Sacad Faarax Shire, ninka odayga ah, ayaa isaguna yimid.
baa yimi. baa joogay.
Kenya wafdi baa ka yimid. Faarax Macalin nin la yidhaahdo oo aad loo yaqaano.
Waa saase.
Majority leader baarlamaanka Kenya ka ahaan jiray, iminkana xildhibaana. Ii sheeg magaciisa, Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre Ducaale,
Oo ninka Wasiirka gaashaandhigga hadda ah.
wasiirka gaashaandhigga miyaa?
Aadna u kaftan badan. Aadna u kaftan badan. Ninka odagina wuu yimid. Madaxdii kale gobolladuna Way yimaadeen marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud
Waa yimaadeen. Bisi waa hata.
Axmed Madoobe.
Ha, xaguu aado? Haye.
Waynu eegi doonaa.
Haye.
Bare Xamse Cabdi Barre isagu dee dukaankii buu sii hayaa intuu Xasan maqan yahay. Oo khasab maaha inuu yimaado.
Waa saas.
Labada nin dukaanka waa mid looga yimaadaa.
Mid looga yimaada, haddii kale meesha de waa Ha ha.
Haddii kale meesha waxay iska noqonaysaa. Waayahay. Xafladdii way bilaabantay. Kharashka ku baxay waa malaayiin dollar.
Malaayiin dollar, haye.
Ha, qayb baynu dadka ka tusi doonaa fanka ah. Fanka iyo qaybta la yidhaha TikTok.
Waa wareey, laba qaybood is wata.
TikTok. Waxaa ku baxday Xisaabta ku baxday waxa weeye aan hayo 372,000 oo dollarka Maraykanka.
Isku sigsikan yihiin. Gow, war meesha waa laga dherkiyey.
Ya.
Meesha waa laga dherkiyey.
Dad baa iska TikTok yidhaahda.
Ha, ciyaar ciyaar baa.
TikTok ciyaar ciyaar ma Waa wax weyn.
Ciyaar ciyaar ba. Waa wax weyn wey. Dowladda laga dumiyaa.
Bishii ugu dambeysay oo dhan ayaa la naadinayay. War ciyaalka TikTok ayaa ka mid ah, maxaan u dirnaa?
Helow,
Qoondeeya. Saad ma garan.
Puntland waa waalata, haye.
Rag baa ka noolaaday oo intii bisha ahayd ayay Puntland ku daya, Puntland, Puntland ku daya.
Haye haye. Haysaa isku duubay.
Ayay saarayeen. Mashruuca waxaa ku baxday, Yaasiino, 372,000 oo dollarka Maraykanka.
Gow, war waa lacag, waa lacagan ciyaar ciyaar ahayd.
Maxaad umaanaysaa marka wufuudda kale iyo diyaaradahooda iyo martigelintooda?
Adduunka, Millions.
Millions weeye. Say doonto ha noqotee, Deni million dollarna wuu ku soo baxay, million dollarna waa loogu heesay.
Wadanka waa lacag la'aan hadda. Wadanka waa sagxadda.
Hadday askartii bilaabayaan.
Mushaarana lama siin.
6 bilood mushaharna lama siin. Waayahay. Qoladii Aranjan intuu Siciid Cabdilaahi Deni ka badiyey ama ka adkaaday ayuu haddana ku dul dhaanteeyey.
Dhaanto.
Dhaanto.
Haye. Arbalaag.
Iyagana waxaan ka uga soo gudbinayaa. Horta waan u hambalyeynaa mar kale Siciid Cabdilaahi Deni inuu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland noqdo. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa dulqaadka nimankii odayaasha ahaa ee qoryaha sitay ee lahaa dagaal baan ku xignaa Siciid Deni.
Siciid Deni, ha.
Dulqaadka ay sameeyeen. Ila far may dhaqaajina.
Far ma dhaqaajin.
Korkoodii baa lagu dul ciyaaraya.
Ha, socon mayso.
Socon mayso. Nimankaasna dulqaadkaas way leeyihiin. Waxaan eegi doonaa markaa khudbadihii. Ninba meel buu ka hadlay. Khudbado fiican ayaa meesha ka dhacay. Qaarkood baan marka sooma wad qaadan karna, qaarkood baan soo qaadan.
Waa saas.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Ee Kenya uu hadlay.
Aadan Barre Ducaale.
Hadal sarbeeba ayuu ka hadlay.
Ayuu ii sheedi.
Laba nin baa gaajooday buu yidhi. Say u socdeen, saaxiibbay ahaayeen, nafti baa isugu timid. Geed barde oo weyn bay yimaadeen. Geedkii markay yimaadeen ayaa dushiisii waxay arkeen shinni ku samaystay malab. Midna waa gaaban yahay, midna waa dheer yahay xoogaa.
Deni baa dheer.
Kii dheeraa buu yidhi ayaa wuxuu ku yidhi kii kale, "Warba fuul aduu, inoo soo baashi, inoo soo jebi."
Kii dheeraa.
Wuxuu yidhi, "Anigu waan gaabanahay, adaan ku baritaarayahay, fuul." Ninkii buu baritaaray.
Markaasuu fuulay.
Halkiisaa ayuu fuulay. Garabkiisa. Malabkii markuu tegey ayuu iska roqay wixiisii.
Alaabtiis buu deji. Haye.
Ya.
Ha, kaas waa dee waa bahalkii. Haye.
Marka wuxuu yidhi, "Wareedhe, waa ku sidee dee?"
War bal malka wax naga sii.
Ha, malabka waxay ka soo dee soo deg. Wuxuu yidhi, "Mar dambe halkaa helo anigu cidna ma aqaani."
Waa miir beela.
Markuu arkay ninkii inaanu soo socon ayuu soo qaatay faash. Faashkii geedkii buu ku jarayaa si ninkan iyo geedka wax o dhan isla soo dhacaan. Ninkii baa qalay, wuxuu waa sidee de faashka geedka daa. Wuxuu ku yidhi, "Nin mar haddaan bahalkaa helo faashka, Miyirba ma qabo."
Looma kala baxo.
Marka hadalkaa wuxuu u duur xulayey ninka geedka saaran malabka iska dhuuqay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninkaasi.
Labada nin, laba nin wuxuu isku ogaaba berigii Farmaajo aan meesha ka saarno. Farmaajii markii meeshii laga saaray ayay labadoodii isu aamuseen. Xasan malabkiisiibuu iska ruqay.
Wixiis buu nuugay.
Ayuu nuugay. Ninkanna candhada jar buu is yidhi. Labadii nin ayuu markaa Aadan ku dhaga hadlayay inaan loo baahnayn, maanta ay u baahan yihiin inay gacmaha is saaraan oo is saamaxaan. Waayo, ninka hadalkiisu intaas horta aynu kaga bixi doonaa. Faarax Macalin, ninka Ilaahay xabasho buu tusay.
Isagoo xabashi bay ka saaran tahay madaxa maskaxda.
Aniga isagu nimanka ma ogolin. Ninkii Xabasho ku qadqaaday.
Xabashi buu ku qaadqaaday.
War wuxuu yidhi, halkaa iska heesaysaan oo dabaal degaysaan Oo beenbeen la fadhidaan. Dhulkiina waa la qaatay.
Dhulkiini la boob.
La boob. Meesha ka kacoo wax iska celiyo, dagaalama.
Haye haye.
Wuxuu soo qaatay Alaska. Ruush baa lahaa. Waa laga iibsaday. Dib dambe miyaa loogu celiyey?
May.
Raashinka ma sheegan karaan Alaska oo Maraykan ka tirsan.
May.
Ruush baa le ama lahaan jiray. Wuxuu dhulkiinu dhul la iibsaday ama la kiraystay ma soo noqdaba.
Ma uu soo laabtoba. Adaa sheegaya.
Markaa ninkan Muuse Biixi gudcur buu xulayaaye. Dhulkii waa laidinka iibiyo, dagaalama.
Dagaal gala.
Ninka hadalkiisu dhinaca wadaniyadda ayuu u badnaa.
Ha iyo ka rarnayd.
Rag fara badan oo kale oo hadlay way jireen. Waxaan soo qaadan doonaa hogaamiyaha SSC.
SC. Oo Firdhiye.
Cabdulqaadir. Muxuu ahaa? Maxamed Cali mise Axmed Cali?
Axmed Cali.
Firdhiye.
Axmed ow Cali.
Waa wada E.
Waa wada E.
Saddex waa triple A.
Waa triple A.
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir.
Axmed.
Axmed. Ow.
Cali.
Cali.
Waay, ninkaa odagaa oo nin hadal yaqaan ah Oo degan oo mikrofoonkiibuu soo fuulay.
Aad buu hadalka u dhigaya. Danina isu egiin.
Deni ma soogin. Maya, denigaa isma eka. Laakiin Deni khaanadkaan u hayaayo dadka xoog waaweyn oo dhan ayuu casimay, dadkaasuu jecel yahay.
Wax ka jecel hadda madaxweynahaas.
Dadka xafladda isugu yimi ee dhuudhuuban way yar yihiin.
Ma jecla. Ya.
Maalin dhigoon barnaamij ku soo qaatay. Anyway, ninkaa odaygaa wuu hadlay. Ninkaas wuu cawday. Ilaahay baa nale.
Yaa cawday?
Firdhiye.
Talo maxaa ku dhacay?
Wuxuu ka cawday nin la yidhaahdo Dabaraani oo gacanyarow ah, ii sheeg, Saciid Cabdilaahi Deni. Ya. Ama qaybta brotocoolka ah oo qaba.
Ha haye.
Wuxuu yidhi mikrofoonka markuu yeedhinayay isagu dee muu odhane. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa.
Oo micnaheedu yahay?
Aniga waa lay qariyey macnihii.
Waa lay qariyey.
Marse haddii lay qariyey oo lagala masbuuday in la ii sheego, magacaygii la sheego iyo titlekaygii, anaa is sheegay buu yidhi.
Wamaan is sheega. Anaa is sheegay, faraha ka qaada.
Dabeetana waxaan ahay buu yidhi hogaamiyaha SSC.
Waa ku xoogsaday.
Ku xoogsaday. Dabeetana taariikhdii SSC iyo dagaaladii iyo wixii dhacay ayuu ka hadlay.
Innaa lillahi. Warsan garigaa oran jiray nalama sheegin.
Berigii hore.
Ha, iyaga cabin jiray, maanta waa laga cawtay.
Waxay odhan jireen nalama sheegin.
Ha, oo dhalila.
Laakiin isagu reerka o dhan kama hadline.
Nin buu ka hadlay.
Nin buu ka hadlay. Ninkana magaciisa wuu sheegay. Ninkana magaciisii Wuu sheegay.
wuu sheegay.
Marka yarku uu baqayoo wuxuu is yidhi haddii aad tiraahdo hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali soog haddaad tiraahdo, may arma Deni kugu xanaaqaa.
Abu Xanaaqa. Buunbuunin buu yiri.
Ha, oo kufaayara Deni buu og yahay inaanu hoos ahaan Aanu daacad ka ahayn SSC.
uu daacad ka ahayn. Marka yarku de wuxuu ka turjumayay Deni buu ka turjumayay.
Marka yarkuna afkii Deni buu ku hadlaya.
Afkii Deni buu ku hadlaya wuxuu yahayba.
Marka ninkaa odaygana waa kaasi sheegay.
Haye, si fiican buu sharaxay isna.
Si fiican buu hadlay. Waa nin hadla og.
Haye, isna meel buu saaray. Xaguu saaray?
Qodo la yidhaahdo SSC na isaga horta Deberaani ayuu ayuu mishan gareeyey oo magaciisii uu sheegay.
dhulka. Daaqad kala Haye, dhulka Soomaaliyeedna oo ka hadlay. Haye, isna dhulka u daranay.
Arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu doonaa ka hadlaya ninka odaga ah oo hogaamiyaha u ah SSC, Cabdiqaadir Firdhiye. Horta SSC kooxdaas waa very sensitive.
Ayoy, laiskuma taataabto.
Waxaan la soo dhaqanay, moogtahay, SNM iyo SSDF iyo USC iyo ururo kaloo soo dagaalamay oo soo ba'ay oo soo hoogay oo wax walba soo mareen.
SNM, ha. SSDF iyo USC
Nimankii odayaasha ahaa haddaad kala dullacdid way qoslayaan iyagu. Nimankan haddaad tiraahid Firdhiye markii loo yeedhayey magaciisii looguma yeedhin, galabta waxay kusoo direen 20 telefoon.
Adeer, de maxaa loogu yeedhi waaya? Sida loo yeedhay
SSC waa diidan tahay. Markaad Firdhiye ka hadlaysay waxa weeye waxaa ku soo diray Muuse Biixi.
Lacag baad soo
lacag baad soo cunteen, xaggaasi kaga dhiganta.
Nimankaas waa khatar wey.
Wixii uma arkayaanba kaftan iyo in dadka sheekaysanayaan.
Iyo inay dowlad yihiin.
Weli in bahalkii qorigii laysku hayo Ayn bay u malaynaya.
ayuu malayaa. Weli Gooja Cadday fadhiyaan.
Weli Gooja Caddi fadhiya.
Haye haye.
SSC haddana maxay soo haystaan? Kulligood waxay soo haystaan Maya, siyaasadda Maya, nimanka dagaalama maxaa magacoodii?
Siyaasi. mujaahid.
Dhalinyarada.
Jamaahiir.
Jamaahiir. Waka.
Kulli waa jamaahiir.
Islaam gurigeeda iska hurda ayaa jamaahiir soo haysta.
Ayaa kore soo alla waa jamaahiirtii.
Oday SSC qaato oo halkan degan ayaa jamaahiir.
Waa jamaahiirtii.
Xalay baan ku dhegeysto. Waxa weeye waa diidantahay SSC marka.
Anagu jamaahiirta meesha joogtaa.
Jamaahiirtii halkan joogtaa.
Marka waxaan leenahay jamaahiirnimada dulqaad ku dara.
Waase dulqaad lagaga dara baasha naga daay.
Oo Facebooka wixii la soo qoro, paragraph la soo qoro, idinkuna markaad comments ka bixinaysaan, comment qos oo leh Ilaa imika dhulkiina waa haysataan oo ciidan kuma haysatee.
Ha ka bixiya baasha ciyaar ka dhiga. Kuma haysana wareerine.
Iska daaya ereyga ah wixii aad diidantihiinba.
Ha. Jamaahiirta.
Muuse Bixi waa soo diray. Ereygaa iska daaya.
Muusa soo diray, Somaliland baa laga soo diray. Lacag baa la siiyaa.
Lacag baa la siiya, waayahay.
Haye.
Nin baa maalin la soo hadlo, meel dheer telefoon ka soo diray.
Haye, okay, waa anigii, waa jamaahiirtii.
Wuxuu yidhi waxaan ahay jamaahiirta.
Xaggii joogta?
Kow.
Ingiriiska.
Waan ognahay buu yidhi in reer Hargeysa reer abti ku yihiin.
Ma adiga?
Ha.
Armeesha aniga ka khalday.
Oo halka aad hawsha ka wadid. Marka waxaan leenahay dadku sidiisaba waa wada dhashay.
Waa wada dhashay, waa isku wada yihiin, waa walaalo, Wada habaryarayin maabtiyo.
walaalo, waa Soomaali. Siyaasadaada xaq waxaad u leedahay inaad tiraahid wixii anu aan xaq u lahaa, rightskayga waa kan.
Waa kaas.
Waana haystaa.
Waana haystaa. Waxaana waa aaminsanahay.
In lagu soo xadgudbi doono, ha.
Ha, khaatimadeeda waa aaminsanahay.
Markaad noqotid nin wixiisii haystana, Dulqaad waka.
Ha, afka taagtido.
Wata intaasaan leenahay.
Ha, dulqaad ku dara baas.
Ha, dulqaad ku dara.
Ha ha.
Inkastoo hodhow caawa telefoon noo soo diraysaan.
Caawa kule caawa telefoonadina waa sugaynaa.
Waaya.
Haye.
Intaasaan ka baxaynaa.
Waa saas.
Asxaabteena SSC.
Waa saas. Haye.
Nin raggaan ka helay hadalkooda ee hadalka adag, madaxweyne weli umaynaan tegin. Waxa weeye oo aan number one siiyey anigu wixii meesha ka socday khudbadaha, waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaalida Xasan Cali
Khayre. Ha ha.
Ninkaasi hadal rijaaliya buu ku hadlay oo nool nool.
Ha, hadalkii noolaa.
Hadalkii noolaa. Wareesho feegmayn hadalku.
Hadalku fegma, hadalkiisu Ha, waa madaxweyne waynu qalmaa.
Xasan Cali Khayre. Hadalku waa sidiisii.
Ha ha, ninkaas waa madaxweyne.
Soomaalidu hadal badan beriga waxayna odhan jireen.
Soo amaaday.
Hadalkiisu waa feego, aad buu u yar Buunbuuniya.
Bambuuniyaa.
Waa siduu u dhashay.
Waa siduu u dhashay.
Saas u dhashay.
Madaxweyne weegii.
Ninkaas wuu hadlay. Wuxuuna ka hadlay qodobada muhiimka, waxaa ka mid ah baarlamaankii shalay shirayay iyo huhaada laysagama iman buu yidhi.
Weli.
Wax Soomaali ka heshiisay maba ahaba dee.
Maaha.
Marka ma nin baa meel marsanaya waxaan Soomaali ka heshiisay?
May.
Ninka hadalkiisa aad baan u qiimeeyey.
May, ninkaas waa siyaasi weyn.
Aad baan Barnaamijkaa loo gudbiyo. Aad baan ugu mahad celinaya ninka Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre, Waa hadal fiican.
Hadalkaa fiican ee ku hadlay. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole. Horta Soomaalidu ina Faroolaha yarka yar ba u yaqaanaan.
Waa odayga.
Waa odayga aabihii weeye Faroole.
Faroolahaasana wareeriyey.
Ina Sheekh Maxamuud waa isaga. Marka ina Faroole haddaad maqashid, Cabdiraxmaan.
Waa Faroolahaas.
Waxbay dadku waxba ma isku Ninka odayga wuu hadlay.
Hay hay.
Laakiin markuu meesha soo istaagay ayaan garanayay anugu intaanu hadlin inuu laba qodob ka hadlayo.
Laba qodob.
Waan garanaya anugu.
Haye, labada qodob maxay?
Puntland.
Horta Puntland buu yidhahdaa.
Meesha Meesha dhan uu madaxweynaha ka ahaa magaceeda ma hayo.
Puntland ma karo. Waa Bud.
Waa Puntland buu idhahdaa. Mise Puntland.
Puntland. Puntland.
Horta Puntland waa inuu soo hadal qaado.
Haye. Magaalooyinka oo dhan baa yidhahdeen.
Iyo haddii Ilahay ku reeyay dastuurka.
Dastuurka labadaas meel bay kaga yaal.
Faroole hadduu intuu hadlo aanu dastuur odhan, waa inuu arfi laqaa kiniinka hurda madaxa.
Markaa waxbaa ka siiya markaa.
Waxbaa ka siiya. Isna intiisii waa ritay. Dastuurkaa lagu ciyaarayo ee shalay waxa meeshaa ka dhacay, isaguna aad buu ugu mahadsan yahay in wixii shalay meesha ka dhacay inuu meeshan garayo ka hadlo. Qodobkii ugu fiicnaa oo ka hadlay kaasuu ahaa. Waxaan ka baqayay inuu yidhaahdo annagaa samaynay, haddii Ilaahay kuu reeyahay, Garowe 1, Garowe 2, Kan caawana Deni ba iska samaystee, Garowe 3 weye.
Garowe 1, Garowe 2. Odayga isagoo Puntland bay kaga dhigantay waxa ummadda Soomaaliya bad iyo beri.
Halkaasay kaga dhigantay.
Isagu waa.
Waayahay, khudbad yaroo gaaban baa wax akhriyay isaguna Saciid Cabdilaahi Deni. Iyaduna wax shidaa ma lahayn.
Mahad celin.
Way fiicnayd.
Ii soo dhoweyn.
Khudbadda ugu dambeysay baan eegana marka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Ma leenahay Faroole waxay kaga dhigan tahay dastuur? Xasan waxay kaga dhigan tahay imika Al-Shabaab maaha, badda.
Wala baddiga kaga dhigtay.
Baddii marka sidee ugaga dhigantay? Aniga waxbaa ii baxay. Si wadaniyadoo daacadnimo uu leeyahay baddii baa la qaadanaya, meesha ka kacay maaha.
Tolaaye ha.
Wuxuu hadalkiisa aan ku qiimeeyey, Xasan waa la khiyaameeyey.
Khiyaama odaga lagu dhuftay.
Khiyaama lagu Waxaa khiyaameeyey Muuse Biixi.
Haye haye. Muuse Biixi baa khiyaam.
Muusena dee ilaa qaaxo ayuu wax khiyaameynayay, baasha aad buu yaqaanaa.
Ilaa ciruu khiyaameeyey.
Ilaa ma cirir ka hor qaaxa iyo meesha Itoobiya markii la tegey Ayuu khiyaameynayay.
Ha, ragga khiyaameyn jiray. Khiyaamada waa yaqaanaa.
Wuxuu isla sawiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh, gacmaha la isqabsaday.
Communique baa la soo saaray. Midnimo ayaanu ka hadlay bay yidhahdeen.
Midnimada ha noolaato.
Ha.
Haye.
Midnimadii oo la yaabayn leeyahay, ma Xasan waxa ogolaaday Muuse midnimadii? Etoobiya xaggeedii buu aaday. Waa kii soo gaadhay isafgarad.
Safgarad inoo dhexaysa.
Heshiiskii baan soo gunaanadaya horta. Baddani marka ugu horeysa Soomaali weyn bay u taagantay.
Waa Soomaali weyn.
Soomaali oo dhan baa leh.
Haye, badda cidna male, cid gaari male.
Ka Berbere ku dhashay iyo ka Baraawo ku dhashay, baddaa waa looda leeyahay.
Meel kastaa ku taalle.
Ha.
Haye.
Marka cadow kale inu soo doonto, waa in loo dagaalamo badda. Waxna waynu wada leenahay.
Waxna waa kala leenahay.
Waxna waynu kala leenahay.
Ha, markaa badda waa wada leenahay.
Oo iminka dee Laas Qoray, Yaasin, cidi kugu iman mayso.
Yaa igu iman karaa?
Adaa iska kalluumaysanaya, adaa iska dabaalanaya. Hase yeeshee marka la Etoobiya la siinaya, Bakool waa in laga yimaado.
Soomaali oo dhan baa kacaysa. Ha, dagaal.
Dagaal yimaado.
Ha, haddii la Yemen baa soo weerartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhegeystay hadal af Ingiriisi waraysi uu ku bixiyey oo uu ka hadlayey Aljaziira. Ma daawata kaa?
Aljazeera. May.
Okay, wariyihii su-aalaha weydiinayey jawaabihii Xasan mid kamid a soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: ma diidanin Etoobiya in bad ay Soomaaliya ka soo dalbato.
Haye, muxuu diidan yahay?
Waxaanu diidanahay maaha badda, buu yidhi, iyo Etoobiya cadow uma aragno. Waa caadi taasi. Laakiin waxay ahayd annaga inayna weydiistaan.
Anagoo federaala.
Annagoo federaal.
Waa waalitaasi.
Waxaa khaldan inay Muuse Biixi Ay weydiistaan.
ay weydiistaan. Oo Muuse buu diidan yahay isagu.
Markaa Muuse uu diiday.
Naga daa ciyaarta.
Hasha daash.
Basha dayaa.
Marka baddani iib bay u taagneyd.
Baasha waa la iibinayay.
Waa la iibinayay. Baashii la iibinayey ayinbaa Muusahan inkaar buu qabaa, hoostu buu yidhi, dhag buu yidhi.
War bahasha intaan lagu qabsan.
Xabashigii.
Ha, gado bahasha.
Xabashigii buu Xagga ma lagu soo wada hadlay?
Iga gad. Ha.
Ma la isbrief gareeyey? Diyaarad kan buu furo, wuxuu war anaa degdega hawsha.
Ar bahashan ku kala tuuraniyo.
Saylac iyo Gebi.
Ha, dhiskona ku siinayaa.
Marka Xasan meesha Soomaalida ka leedahay wuu raalli buu ka yahay. Dee waxa halkuu ka odhan lahaa annaga badba noolama iman karaan, ya inay qabsadaan iyo inay asxan noogu yimaadaanba, ayuu wuxuu leeyahay annaga inay noo yimaadaan bay ahayd buu yidhi. Eeg, waanu ka wada hadli lahayn buu yidhi.
Waa ka wada hadli lahayn. Wada hadalkaasaa waalan.
Waa hadalka af Ingiriisiga.
Ha, waa wada hadalkaas.
Shalayba haddana ka hadlay.
Haye, waa ku soo celiyey.
Khudbadahaadana haddaad badisid Badisid, wax badan baad khaldaysaa.
waa waalanaysaa. Ha, waxa waan wareerinay.
Wuxuu ka hadlay Garoowe. Markuu Garoowe ka hadlay, wuxuu yidhi badda Etoobiya dhowr jeer baan ka wada hadalnay, waxayna weydiisteen afar dekedood.
Choice bayna siiyeen.
Bal hadda dhegeyso.
Oo yaa ku jiray?
Laakiin afarta dekedood maxaan doonaynay buu yidhi. Way degdegeenoo Muuse Biixun bay Berbere iyo Saylac weydiisteen. Waxaan doonaynay inaanu afartii isla garanno oo haddana afartii jideed u samayno, Etoobiya ilaa dekedan, Etoobiya ilaa dekedan, Etoobiya ilaa
War waa hore meesha la iibiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Hor meesha mar hore laga kala tegey.
Markaa nimankani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay kala hadleen xabashidu inay afar dekedood doonayaan.
Doonayaan.
Eeg, way saxeexeen maaha. Adho qaar baan doona Cali baa yidhi waxa saxeexay Farmaajo ama Xasan Sheekh. Midna ma saxeexin.
Anagu maan oran.
Laakiin markay Way ka wada hadleen.
Waa laga wada hadlay. Ha, wada hadal baa socday.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama mar kale haynoo ahaato ha yidhaahdo ama ha yidhahdo bal arrinkaa aan u geeyo
Isna wuu kula hadlay.
Way kala hadleen.
Maxaa lagu haystaa markaa?
Laakiin saxeex uu siiyey iyo go ahead ma jirto. Xasan Sheikhna way kala hadleen.
Ninka saxeexay markaa waa bahalka uun.
Laakiin muusin Xasanna.
Muusa saxeexay.
Afar Specifically afar bay kala hadleen. Afarta markay kala hadleen, waxay kala hadleen jidadkii loo furi lahaa Ha, weliba waxaa la doonaya in dhinaca koonfurta loo badiyo afarta.
iyo qaabka u geli lahayd. Oo xaggaa la aadoba.
Xaggaa la aado.
Waa wali taasi. Nimanku bi waa la reer koonfureed.
Marka reer waqooyigu mid bay gar ku leeyihiin.
Reer waqooyi gar bay leeyihiin hadda.
Waxay gar ku leeyihiin, annagu ma lihin badda iibiya, oo dadka reer waqooyiga la yidhaahdo 80% way diidan yihiin arrintan. Laakiin Muuse Bixiyo maamulkiisaan ka hadlaya, mas-uuliyiintu baan ka hadlaya.
Waa saxsan yihiin.
Shacabka ma hadlayo.
Waa sax.
Mas-uuliyiintu way ka gaarsiiyeen, way ogaadeen in Etoobiya ay doonayso bado, koonfurtana ay ka samaysanayso saldhigyo.
Chance bay qaateen.
Waxay u arkeen in iyagu xaq u leeyihiin.
Chance-koodu ka faa'iidaystay.
Maxaa xaqa keenaya haddaba ay u leeyihiin? Xaqa waxaa keenaya Muuse Bixi wuxuu doonaya kursigiisa in Ethiopian ku hayaan. Marka hadday bad helaan, ilaa cimrigiisa ku haynayaan.
War waa saas.
Isaga marka amnigaas ay u qabanayaan iyo gacanta ay Somaliland ugu dhigayaan.
Gacan libaaxda ku qabanaya.
Oo haddii dagaal la gelayo Laascaanood iyo meesha doonaysa ha noqotee, ay la gelayaan ayaa isaga dani ugu jirta lacagta ka sokow.
Meesha rabtaa noqotaa.
Dhaqaalo waa meel gooniya.
Waa warar.
Waa intaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu dowladda federaalka Soomaaliya, shalay intaa Isaguna wuu sheegay.
ayuu ku kala dhamaystay. Waa saas.
Waayahay, sawiradii qosolka badnaa ama macnaha sameynayay ayaa noo soo hadhay.
Ee meesha ka dhacay
Horta kooxda muusiga gabdhaha waxay ka yimaadeen iyaguna Somaliland.
Ingiriis. Qaar baa Somaliland ka yimid.
Oo reer Somaliland oo fanaaniina ayaa iyaguna yimid. Gabdhaha iyo gabdho caadiya oo qaarkood hore ay usoo shaqeeyaan.
Waa saase.
Gabdhahaas lama xidi doono marka ay ku noqdaan Hargeysa.
Haye, iyagu waxood waa haystaan.
So lama oran jirin ciddii tagta meelahan Inaga soo horjeeda waa la xidhaya.
waa la xidhaa?
Labadan lama xidhi doono. Sababta i weydii.
Haye, sababtu maxay tahay?
Way soo fasax qaateen.
Oo meesha fasax bay ku yimaadeenba.
Qoladii liinta way la soo hadleen.
Waa dhaqaqa la yidhaahda.
Waxayna baashaa sii qooshina. Waan soo shaqaysanaynaa.
Waxbaa kanaga helaysaan.
Waxbaad idinku naga heli doontaan.
Waxba naga waaymaysaa.
Hawshu waa business waay.
Ha, wala isweydaarsid.
Qoladaas horta waa sidaa. Ninka la yidhaahdo Deni meel baan isaga eegnahay.
Haye, xagaa isaga eegti?
Xagga muuqaalka maaha, xagga dookha. Aniga Farxiya Fiska ayaa number one ah xagga gabdhaha.
Heesaha.
Isagana Ilaahay markii Farxiya u ah number one.
Labadiinaba halkaas iskaga heesa labadii.
Odagu bareejada aad buu yaqaanaa.
Waa ku bareejiyey ninkaas.
Dhowr jeer baan ka sheego.
Wuu ku bareejiyey.
Way bareejiyey. Inuu bareejada yaqaano waxaad garanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee laba jeer la doortay. Uu bareejiyey. Iminka Xasan Sheekh kuma doodi karayo keligii baan ahay madaxweynaha laba jeer la doortay. Deni baa isagana la doortay.
Deni baa isna
Weliba Deniga inkaar buu qabaa.
Inkaar buu qabaa, bareejadu waa jecel yahay.
Bareejada wuu jecel yahay. Dhinaca fanka markaa iyo guud ahaan protocolku wax yar ha khaldanaan hadday doonayaan, laakiin aad buu qurux badnaa.
Meel qurux badan bay.
Inkastoo hees ku soo jiidanaysa Ma garanay cidda laxanka samaysee.
aadan dhegeysan karin.
Heesuhu kulligood waa bilaa laxan.
Waa bilaa laxan, ha.
Waxaan ka gartay inuu anigu Deni
Waryaa Deni baan ka gartay.
Ayuun baa ku jirta hees kasta Deni.
Deni oo noolow baan ka gartay.
Ha noolow. Inta kale garmaysa. Laakiin waxay muujiyeen Soomaalinimo iyo wanaag.
Iyo wanaag, ha, badan.
Okay, waxyaabaha meesha ka dhacay waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo markii Xasan Sheikh uu khudbada jeedinayay dadka oo dhan istaageen ayuu kici waayey.
Waa fadhiistayba.
Uma kicin isagu. Markaasuu maxaa la yidhaha madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, ninka cusub, Lafta Gareen, muxuu ahaa, Lugta Gareen miya?
Wax saas oo ahaa.
Iyo xasa magacii aniga naanisahaas dhibee. Lug baa ku jirtay.
Lug baa ku jirtay.
Lugta atoor.
Atoor, lugta atoor.
Lugta atoor miya? Wax saas. Magaciisa caadiga Elias baa la yidhaha.
Elias, ha.
Inaga wadaa naanista.
Elias.
Elias oo daacado meesha ku cusub baa isiri istaag. Markuu hinqaday ayuu break u qabtay.
Sida oorkii buu yitu.
Bahalka la yidhaha handbrake baabuurka loo dallaco.
Wuu jiitay.
Ayuu jiitay. Isaguna saasuu eegayoo Deni wuu yaqaanaa. Berruu shaqada kaa saaraya. Sidaa dabaraanimo isu yidhi haddaad ninkaa ugu yeedhid Cabdiqaadir Axmed Aw Cali hogaamiyaha.
Waa eega odayga fadhiyo arkay. Waryaa waa cadow weeyaan Deni.
Saasuu egaya dadka.
Odayga uu qabtay fadhi buu yidhi.
Fadhi buu yidhi.
Odayga yaa loo istaagin. Madaxweynihii.
Madaxweynaha loo istaagin buu yidhi. Marka wanaaggii uu sameeyey iyo ninkii uu airport ku soo dhaweeyey iyo wixii oo dhan.
Wixii oo dhan waa dilay.
Markuu ninkii halkaas soo istaagay buu xasuustay.
Aniga wuxuu kuu sameeyey horta waxaan kale. Xagee se ula xashaa wax.
Intaasna halkaasi ka dhacday.
U fadhiiso.
Waa sawirada soo dhacay.
War Ilyas waa degdegay.
Waxaa jira sawirada qosol kale.
Haye.
Nin garweyn.
Wardiye.
Morgan baa Morgan baa horta.
Morgan buu egyahay. Waa walaalkiis.
Ama waa Morgan ama waa waxbay Ninkaa garhkooda leh Oo meel sheeda wax ka eegaya, gabadh ka eegaya.
Waxbay isu yihiin, ha. Garka cad. Waa gabdho jecel.
Aad u khawsaya. Sawirkaasina macno weyn buu sameeyey. Markii dambe waaba isku kala bixiyeyba hawsha. Meelay la gaadhaba. Sawirkaasina wuu jiray. Haddaba ceebta meesha maxay tahay? Ilaahay nama ceebeeye. Intaasiba waa qurux aan ka sheekeynay iyo wanaag iyo dadkii isa salaamaya.
Qurux
Quruxdaa ka muuqata ummaddaas oo dhan. Yaasinow, qalbigoodu ma qurux badna.
Isma sii dayn.
Meesha waa qurux badanta. Fadhiga iyo isalaanta iyo ishagaraynta waa wax aad u qurux badanoo dadka weliba caadifiinta ah ilmaa ka imanaysa. Soomaalinimada iyo wanaagga. Laakiin qalbigoodu
Waa hoos buu
ma qurux badna. Midba mid buu ceel qabaa.
Waa zero, ha.
Midba mid buu ceel qabaa. Oo okay, intaas waa intaa. Hal ceeb ma markaa meesha jirta.
Hal ceeb baa jirta.
Ceebtaas waa public. Waa international.
International wey.
Axmed Maxamed Maxamuud Islaam, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Ma iman, waa madaxweynaha Jubbaland.
Keligiisaan iman.
Ma iman.
Haye.
Wuu diiday.
Diiday beladu ha.
Marka labada tooska isu dishay isqabatay waa Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Ha, kuwa kale waa iska
Labadaas aad dagaal xun u dhex maray.
Ha ha
Labadiina waa kuwan isu yimi ee ishagareeyey ee ummaddii tusay ay hogaaminayeen inay saaxiibo yihiin.
Waa saas.
Axmed Madoobe shuu ninkii maalin iyo isqabtaan dib dambe Waxaan maqli jiray qaarkood xabaasheeda ha imanin haddaan dhinto.
Deni ka daran.
Markaad oday tahay, dantaada gaarkaa waxaa ka qurux badnayd danta guud.
Danta guud, ha.
Imow, raggaaga wax la qab, diyaaradaadi fuul. Waa intaa qura.
Waa saas.
Marka ninka odayga arrintaas waan ku dhaleecaynaa, dhaliil baan usoo jeedinaynaa. Waana ceeb ummadda Soomaaliyeed in iminka si gooniya shaabad gooniya Ayuu isku dhuftay.
Waa ceeb. lagu dhufto.
Ciilqabkan iyo waxana waa siyaasad.
Waa siyaasad wey.
Marka siyaasadaasu tii arrinkii ra-iisul wasaarenimada iyo howlaha dee weligeed baa rag wax isku qaban jiray.
Waa saas.
Laba walaalaa ayaa isku disha siyaasadda.
Waa saas.
Marka ninkaasina xafladda wuu diiday inuu tago.
Wuu diiday isna, haye.
Wuxuu la mid yahay, Yaasinow, nin saaxiibkaaya iminka Deeq oo caawa arooskaaga iman waayo, ka war?
Waa dagaal.
Ya.
Dagaal wey.
Weliga ilaa maysid. Intaas waa inta. Marka good luck Puntland, waxaan leenahay hore socda.
Hore socda insha Allah.
Ninka odaygaa la shaqeeya baan leenahay. Aaranjan mar labaad ayaan halkan aan ka ammaanayaa.
Uga door. Waa saas.
Waxaan kaloo ka ammaanayaa Xasan Cali Khayre oo khudbadiisii isagana aan ammaanteedu ay ku xidhan tahay untaa.
Waa saas, waa saas.
Waxaan kaloo isagana aan bogaadin soo jeedinayaa ninka la yidhaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdishakuur, ha.
Ninkaas waa raggeedii. Shalay wixii qab iyo digla lahaa wuu hadlay ama qoraal buu soo qoray. Uu leeyahay marka ugu horreysa marka meel la yimaado baarlamaan, ajendaha dadka waa in loo qaybiyo waxa laga hadlayo. Dadku ajendahaas meeshu u dhacayo waa inay saddex afar beri kasoo ay soo akhriyaan.
Soo akhriyaan, ha ha.
Waxay noqotay buu yidhi qaflad, sidaan rabno wuxu mariyo, yes yes dhaha. Marka ninkaasi madaxweyne uma turin, wuxuu u turay sharcigii.
Sharcigii.
Aniguna sidaan jeclahay. Anigu waxaan aad u necbahu naf jeclaysiga.
Jecelays, ha.
Marka madaxweynaha reer macalin quwaax isla tihiin ama aad isku dan interest tihiin, wax walba waxaad u xaglinaysaa xaggii madaxweynaha.
Aad tihiin, ha. Xaggii madaxweynaha, ha.
Marka dantii ummadda Soomaaliya xaggeedii ayuu u xagliyey. Isagana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna halkan aad baan uga mahadcelinaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena arrin dhiilo leh ama naxdin leh, Yaasiinow, oo ah ummadda Soomaaliyeed India Ayay caafimaad ahaan u tagaan.
India, haye. Dadka Soomaaliyeed, ha.
50 qof ayaa toddobaad kasta ka soo dega Hyderabad.
Haye, inna lillahi, dad xanuunsanayaa masaakiin.
Hyderabad ay ka soo degaan.
Waa saas.
Waa qofkii xanuunsanayey iyo qofkii waday.
Waday, ha.
Badi ma soo noqdaan.
Meesha ku dhintaan.
Meeshay ku dhintaan.
Waa lagu dilaa dabaan.
Arrimo caafimaad baana loo dilaa badankooda oo la isdhaafiya marka lacagta laga cuno. Waxaa kaloo jirta corruption dhinaca dilaaliin meesha joogta Oo Soomaaliya oo yidhaahda inta meesha ku banjareen, af Hindigaan naqaana annaga idin kala hadlayna dhakhaatiirta.
oo Soomaaliya. Dhakhaatiirtaas, ha.
Dabeetana markuu dhakhtarku yidhaahdo qofkan caafimaadkiisa qalliinka waxaan ku bixinaya ka qaadayaa $5,000, ayuu kana ka dhiganayaa $8,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meesha waa lagu dhintay.
11 qof oo Addis Ababa ka soo dhoofay Soomaaliya ayaa laga dejiyey airportka Hyderabad.
Lillahi wa inna
Markay soo degeen waa dad waayeela oo xanuunsan ayaa inta ambulance lagu qaaday ayaa la xidhay.
Waxaa dhibaato haysata. Waa dad xanuunsan baa la xidhay.
Ha, 11kiiba. Waa maxay sababtu? Yellow card
Ha, yellow.
Oo tallaalka iyo waxaa ka hadlaya in lasoo tallaalay si cudurrada faafa aan u keenin.
Bani Bani sideen.
Ma weysiteen. Shaabadba male baa la yidhi.
Shaambadda baa ka maqan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Shaabadba male.
Inna lillahi wadada.
Waa la xidhay. Min $600 baa laga qaaday.
Lagu soo ganaaxay.
Waxaana yidhi idinkoo meeshiina ku jira Ayaa 600 waxaa idiin keenaya yellow cardki Indianka India idiin soo samaynaysa.
Ha, bixiya.
Okay.
Yellow cardki waa loo soo sameeyey.
Yellow cardka waa loo soo sameeyey. May, looma soo sameyn. 600 baa laga gurtay isagoo bilaa istaamkiisi, bilaa shaabadiya ayin baa lagu gala hawlihiina.
Dib Ha, hawshiina wata.
Hawshiina wata. Dadkaasi waa dadka wata baasaboorka Soomaaliga, kuma jiraan dadka Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka wata.
Iyagu waa
Marka dadka soo qaadayo, dadka arrimaha ka shaqeeyo, dadka masaakiinta bilaa istaamkaad ku soo qaadaysaan Ka joojiya.
ka joojiyo.
Qofkii xanuunsan oo qaliin u socda ayaa jeel loo wadaa.
waa dhibaysaa. Miskiin.
Marka waana kuu sheegay nambarkuna aad buu badan yahay dadka meesha tegaya. Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Ilaahay caafimaad ha siiyo dadka xanuunsan.
Amiin.
Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay qofku markuu safrayo waa loo duceeyaa.
Ilaahay safarkaa ha fududeeyo.
Ha fududeeyo,
Dadka doonaya inay wax ka helaan qof xanuunsanow, Ilaahay calafkaaga meel kale ha kaa siiyo.
Amiin, amiin.
Markaa istiraahid qof xanuunsan ayaa arsaaqdaada ku jirtaa ee 2000 ka hel oo dhakhtarka markuu yidhaahdo 3000 baan ku daweynaya, waxaa tiraa shan buu kugu daweynaya. Qofka waxaan leenahay Ilaahay arsaaqda arsaaq ka duwan ha ku siiyo.
Amiin. Amiin.
Laakiin nin walboo Soomaaliyeed ummaddiisa ha u naxo, walaalkii xanuunsan ha u arko, adeerkii xanuunsan ha u arko, habaryartii ama hooyada xanuunsan ha u arko, Wixii uu wanaag u qaban karayo.
Ha u arko, Ha u arko, ha.
War qodax aad jid ka qaadid ayaa ajara.
Ajra, ha.
Masaajidka markaad ku socotid, labadaada lugood midna ajar baa kuu socda, midna way delete garaynaysaa dembigaagii qaar ka mida.
Oh, good.
Marka waa plus and minus.
And minus.
Marka bini aadamku adduunyadana waa laga tegaya. Dadka imika xanuunsanaad khiyaaminaysid, aday ku soo maraysaa adoo lagu sido, adigana ambulance ku sido, in adigana meeshii odaygii aad dhacday la keeno.
Lagu geeyo,
Dadka wixii loo hagaajin karo ha loo hagaajiyo.
Hagaajiyo.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya, Yaasiin.
Way Cali, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.